Xafladda daahfurka adeegga Mastercard ayaa ka qabsoontay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, waxaana goobjoog ka ahaa marti sharaf aad u tiro badan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda, maaliyadda, waxbarashada iyo sayniska, maalgashiga iyo warshadaha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada, guddoonka iyo madaxda baanka dhexe, madaxda rugta ganacsiga, ururka bangiyada, madaxda ururka haweenka, madaxda jaamacadaha, culimo, aqoon-yahan, ganacsato iyo wafdi ka socday shirkadda Mastercard. Adeegga Waafi Digital Mastercard ayaa noqonaya kii ugu horreeya noociisa oo dalka laga hirgeliyo, wuxuuna kuu suurto gelinayaa inaad ku adeegato si casri ah iyo weliba hab fudud.
Daahfurkan maanta aynu furayno ama xafladdan aan qabanayna wuxuu qeyb ka yahay arrintaa inuu daboolo ama uu isku soo dhoweeyo digital divide-kii ka dhexeeyey wadamada horumaray iyo innaga. Waxaan runtii aada iyo aada ugu faraxsanahay inaynu marba caalamku halkuu marayo aynu la tallaabsanayno oo aynu rabno inaynu hiigsano meelaha qaarna runtii aynu inaguba kaga horeyno marka loo eego. Ode waxaan xasuustaa mobile money exchange-ka markii aynu furnay, waxay ahayd shirkadii koowaad ee adduunka ee furta adeeg lamida. Halkaynu ku jirno iyo halkaynu taaganna ma qalin laguma qorin inaynaan wax qabsan karin.
Caawa halkudhageena weyne wuxuu yahay digital first, oo maaragtay ay tahay markii ugu horreysay laga hirgeliyo regionkan aynu ku noolahay oo Salaam Bank uu ka hirgeliyey maaragtay digital card ku shaqeynaya oo maaragtay Mastercard uu la walaaloobay oo markii ugu horreysay regionkan la keenay.
Kaarkaas balastiga ah oo Master Card leh, oo Visa card leh, oo bangiyo fara badan leh, oo dalkeenna hore looga heli jiray. Waxaynu isweydiina haddaba caawa, muxuu initiative-kani kaga duwan yahay kii hore? Marka haddii berigii hore markaynu isticmaalayna kaarka balastiga ah ATM-ka la gelin jiray, POS-ka la dhex marin jiray, hadda waxaa lagu soo kordhiyey inuu kaarkani yahay kii ugu horreeya oo ku shaqeynaya NFC technology. Sidii aynu arkaynay, lama gelinayo Mastercard-ka ATM-ka, POS-ka lama gelinayo. Keliya ta waxaa la sameynayaa mobilkaaga app-ka Waafi uu kugu jiro aad la soo degtay.
Muxuu yahay adeegan si guud? Anoo ka eegaya dhinaca macmiil iyo dhinac khabiir ku takhasusay howlahan. Si guud wuxuu hoos gelayaa digital payment ama inaad wax ku bixiso qaab electronic ah halkii laga qaadan lahaa cashka. Horey shirkadaheenu mobile moneyga ay u suurtogeliyeen, adeegyo kaloo fara badanna oo ama dowlad ama shirkad noqotaba way adeegsadaan. Marka waxa fududaynaya in iyadoo aan maaragtay qofku u baahan inuu lacag qaato inuu si fudud waxna u iibsado waxna u bixiyo.
So Mastercard and Salam Bank have joined forces to propel Somaliland towards a digital future. This collaboration is not just a step forward, it is a giant leap. So together, we are ensuring that every Somali has the opportunity to unlock the power of secure and convenient digital financial tools.
Anigu waxaan ahay qofkii ugu horreeyey ee tijaabiyey Mastercard-ka. Waxaan ku tijaabiyeyna waxaa ka mid ah ganacsigayga inaan had iyo jeer ku horumariyo xagga xayeysiisyadayda. Talabaadee kale, waxaan ahay qofkii ugu horreeyey baan u malaynayaa, ciddii kale ay soo raacaysana caawa hal arko ee course ku iibsatay, course-kaas oo ah qaybta cooking-ka, saad igu taqaanaanba inaan ahay macalimad. Qaybtaasoon kaga iibsaday Faransiiska hal roodhi oo 3 saacadood la baranayo oo $600 lagu baranayo. Qofkii koowaad baan.
Kolley barnaamijkan aan arkayo oo Waafi oo aanu xujaajtii ahayn sanadka oonu isticmaalay oonu adeegsanay, waxaan filayaa in la horumariyo caawana in Mastercard lagu soo daray. Arrin muhiima weeyi, waa arrin aad iyo aad u muhiima. Kolley Daarusalaam Bank iyo Telesom ishuwan waxaan leenahay ilbaxnimada waa laydinku ogaa, halkaa ka sii haya.
Having a contactless credit card in Somaliland, MasterCard in Somaliland, is proof of the progress And the developments that have taken place in Somaliland during the past 34 years.
Waxaan rabaa
Waan hambalyaynayaa shirkadda ama banka Salaam Bank ama Telesom, iyadoo aad mooddo inay hormood u ahayd muddo badan inoona bilaabay digitalka ama saadka waxaynu wax ku kiibsanayno. Maantana horumar weyn oo runtii la oran karo waa mucjiso ayay inoo geeye inoo keeneen. Waan ku hambalyaynayaa. Sacuudiguun maahay, anigu bardhowd aan meel kale qabtay, wuxuun baad moodaysa inaan Hargeysa joogo. Lacagna maan qaadan, cashna maan qaadan, saadkuun baa ku dhex jiray, dabeedna saadkuun baa ku sarrifan jiray, dabeedna waxaad moodaysa inaan Hargeysa joogo.
Waxaan u hambalyaynayaa Telesom Group oo ku dhiiratay adeegyadan iyo heshiisyada noocan ee caalamiga ah inay gasho. Waan ugu hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Sidoo kale waxaan ayagana u hambalyaynayaa shirkadda Mastercard ee iyaduna ku dhiiratay inay heshiis noocan oo kale ah la gasho Somaliland iyo shirkadaheenna. Ayagana hambalya baan leeyahay. Ka bangi dhex ahaan waxaanu liisanka u siinay hay'adaha maaliyadeed inay qabtaan heshiisyada caalamiga noocan oo kale ah ay dalka keenaan ayaanu liisanka u siinay. Waananu ku faraxsannahay inay adeegyo noocan oo kale ah horena u qabteen, iminkana keenaan. Hambalya baan leenahay taa.
Marka ugu horeysa waxaan tahniyadeynayaa sharikadda Telesom oo muddo hadda laga joogo 15 sannadood inoo bilowday digital ama mobile paymentkii ugu horreeyey ee dalkani uu yeesho 2009-kii. Marka ay shirkaddu inoo bilowday, dhaqan baa ka daba bilowmay, dadkoo dhan ay si cajiiba ay ula qabsadeen.
Waxyaabihii laga soo sheekeynayay o dhan maaragtay inaynu bal si practical ah aynu isla tijaabino. Halkan waxaan ku hayaa devicekii loo yaqaanay point of sale-ka. Kolley badankiinu inaad aragteen baa laga yaabaa oo maaragtay dukaamada wax lagaga iibsan jiray. Kanaan hayo waa hoteelkan aynu joognay, Ambassador, devicekiisii. Waxaan rabaa arrinkii inanta Mastercard ka socotay ay maaragtay ay waday ee ahaa maaragtay kaadhkaaga waad ilaawi kartaa, laakiin numberkaaga ee telefoonka mobilkaaga ma ilaawi kartid. Warkaas hadda telefoonkaygaan dul saaray, halkaasuu transactionka ka samaynaya, wuxuu daabacayaa rasiib oo kaa transactionka ugu guulaystay. Haddeerta waxaan sameeyey lacag badan.
Waxyaalaha aadka u isticmaalaan waxaa ka mid ah, anagu qurba joog baanu haynay, war Mastercard-kaaga lacag iigu soo rid. Laakiin hadda taa way ka xoroobi doonaanoo kaadharkooda iyagoo dalkooda hooyo jooga oo aan ka dhaqaaqin gurigooda ayay adeegyadan heli doonaan. Laakiin waxaan kaga baxayaa rajaa inoo muuqatay, riyaa caawa rumowday.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta caawa inaan halkan idinkala soo qayb galno daahfurkan shirkadda Telesom Group ay samaysay oo ay isku bahaysteen Waafi iyo Mastercard International kooda. Waxaa weeye shirkadda Telesom Group ma aha inay qabato adeegan keliya ee waxaa weeye shirkadaha ugu ballaaran waddanka maalgashiga ku samaysta, waddankana ka hirgalay. Marka aad baan ugu hambalyeynayaa adeegan casriga ah ee lagu soo kordhiyey iyadoo sahlan, waana qaadanayaa.
Waxaan Ilaahay baa mahadle caad ugu mahad celinaynaa caawa xafladan aynu isugu wada nimi shirkadda Telesom oo iyadu aynu marti u nahay oo soo bandhigtay adeeg cusub oo runtii qaali ah. Anigu waxaan ahay dadka aan weli aad u baranin technology-gan, telefoonkana waan ku dheganahay, runtii kaadharkaana waan ka yar baqaa oo waxaan isaa amaad meel kaga tagtay. Laakiin haddii ay isugu timi telefoonka dhexdiisii adeeggii laga helaayo, runtii aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan aan leeyahay maanta dhalinyarada maaragtay dee Somaliland oo aad moodo technology-gaba in iyaga loo sameeyey, in iyagaba loo sameeyey habliyaynamaba, waxaan leeyahay si wanaagsan inay uga faa'iidaystaan technology-ga maanta cusub.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa Salaam Bank iyo sida quruxda badan leh maanta inoogu soo bandhigeen mashruuca aadka u wanaagsan ee inagu xiriirinaya adduunyada. Salaam Bank iyo ciddii ka shaqaysayna waxaan leenahay abaal baad noo gasheen, abaalkiina Allaha waariyo.
Caawa halkan waxaynu isugu nimi in la daahfuro adeeg casriya oo inoo fududaynaya sidaynu wax u iibinno Amba u iibsanno, si aynu lacagta u bixinno amba u helno. Waxaan marka hore ku hambalyeynayaa adeeggaa cusub ee loo baahnay bangiga Salaama, Telesom iyo Mastercard. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta sidaad wax u iibsato, inaad safarto uma baahnid, inaad viisa qaadato uma baahnid, inaad cash qaadato uma baahnid, inaad gurigaagaba ka baxdaba uma baahnidba. Adigoo gurigaaga iska jooga ayaa waxaad doonto aad iibsan kartaa adoo isticmaalaya platformska sida Waafi, Mastercard oo kale.
Kolley faa'iidada ay leedahay Waafigan app, Waafi iyo Mastercard isku mataanintiisa amba digital economy loo guurayo habkan casriga ah waa lasoo wada sheegay, oo waxaa in waqtigu kuu save garaynayo, si dhib yar waxna u iibsan karno, waxna u iibin karno, amba haata goods amba service, taasoo saamaxaysa inay lacag badan dalka soo gashay, shaqo abuur badan samayso.